Reer SSC waxay higsanayaan inay helaan xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay. Mas-uuliyiinta ka socda Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka ah ee hogaaminayo Wasiir Sitiin, oo ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka federaalka Soomaaliya, guddiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dhammaantood ku howlan dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha labada gole ee maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo halwadeennada kala duwan, bahda cadaaladda, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha ee halkan maanta ku sugan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ka mahad celinayaa ka qaybgalkan ballaadhan ee aad ka soo qayb gasheen madashan qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa wafdigan inooga yimi caasimaddii qarankeenna ee Muqdisho ee booqashada ku yimi, iyagoo u soconaya hawl weyn oo saamayn ku yeelan doonta mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliyeed ee hadda iyo berriba. Guddiyada, mas-uuliyiinta kala duwan iyo wafdiga federaalka si guud ahaan waxaan leenahay si sharaf iyo milge leh ku soo dhowaada, ku soo dhowaada hoygii midnimada ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada hoygii halganka ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada bulshadii halganka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa safarka aad ku timaadeen idinka oo gudanaya waajibaadka qaran ee dastuuriga ah. Waxaa xusuusin mudan in burburkii dowladdii Soomaaliya kadib dadka reer SSC Khaatumo inay markii ugu horreysay arkaan ama ay helaan fursadda ka doodista dastuurka iyo shuruucda taabanaysa habnololeedka, ismaamul iyo xuquuqda qaran ee ummadda Soomaaliyeed ay wadaagi karayso. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago in imaanshihiinna ka hor reer SSC Khaatumo ay isweydiinayeen dhowr qodob. Qodobka koowaad la isweydiinayay wuxuu ahaa: maxay guddiga dastuurka iyo guddiga baarlamaanka ee la socodka dastuurku ka doonayaan reer SSC Khaatumo? Maxaa reer SSC Khaatumo iyaguna ka doonayaan dib u eegista dastuurka? Maxaa dood ah oo ay dadka degaanadu ka qabaan dastuurka haddeerto ummadda Soomaaliyeed ay ku shaqaynayso? Intaasoo su'aalood waxaan ka leenahay aragtiyo ka maamul ahaan, ka bulsho ahaan iyo ka muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan intaba. La tashigani ma aha markii ugu horreysay ee guddiga iyo wasaaraddu ay tagaan deegaanno Soomaaliyeed, mana noqon doono markii ugu horreysay ee ay booqdaan deegaanno Soomaaliyeed iyaga oo muhiimaddan gudanaya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, hannaanka dhismaha maamulka SSC Khaatumo waa mid ka dhashay go'aan ay dadka deegaanku ku tashadeen, iyaga oo doonaya inay aayahooda iyo midnimada Soomaaliyeedba taabagelinteeda ka qayb qaataan si waafaqsan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hannaanka federaaleynta dalka. 6dii Februari 2023kii dadka deegaankan oo ay hormuud u yihiin isimada dhaqanku waxa ay ku dhawaaqeen dhismaha maamul ku-meelgaadh ah oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxa ay ayiday go'aankii dadka deegaanku ay gaadheen, waxaana ay aqoonsatay maamulka ku-meelgaadhka ah, iyada oo waafaqday go'aamadii soo baxay 6dii Februari. Sidoo kale, in maamulkani uu yahay maamul ku-meelgaadha oo qayb ka ah dhismaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku cad yahay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee maamulkani uu ku dhisan yahay qodobkiisa koowaad. Ma aha markaa wax cusub ama isweydiin mudan in wafdi sidan oo kale ah ka soconaya dowladda federaalka ah iyo golayaasheedu ay soo booqdaan SSC Khaatumo degaanadeeda iyo caasimadda Lascanood. 2 sano kadib waxaa noo qorshaysan in dadka bulshadani ay ka baxaan maamulkan ku-meel gaadhka ah, iyagoo u maraya hannaanka dhammaystirka dhismaha dowlad goboleed ee ku cad dastuurka. Reer SSC waxay higsanayaan inay helaan xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay. Waxaan rajaynayaa dastuurkan maanta aynu tashigiisa u fadhino inuu kafaalo qaadi doono muwaadin kastaasuu xuquuqdiisa ku heli lahaa, hadday noqoto mid horumarineed, mid siyaasi iyo mid amni iyo mid bulsho intaba. Haddaba, annaga oo dhiiri gelinayna wada tashiyada aad la yeelan doontaan bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanka, waxgaradka, kuwa dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan doonaynaa inaan hoosta ka xariiqno dhowr arrimood. Kow, reer SSC Khaatumo waa inoo muhiim in la iska waraysto howlaha dhammaystirka dib u eegista dastuurka ee Soomaaliya. Haddaynu innaguna reer SSC Khaatumo, muhim bay inoo tahay guud ahaanba inaynu iswarsanno oo wax iska weydiinno dhammaystirka dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya, waayo dastuurka ku-meelgaadhka ah ee hadda lagu shaqeeyo waxaa ku jira qodobo badan oo dadka reer SSC Khaatumo dood ka qabaan ama si gaar ah u taabanaya. Horay ayaannu si qoraal oo faahfaahsan ula wadaagnay guddiyada dastuurka gacanta ku haya aragtidayada iyo xuquuqda dastuuriga ah, annagoo ka tala bixinayna arrimaha masiiriga ah iyo kuwa muhiimka ahba. Waxaan rajaynayaa reer SSC Khaatumo inay u diyaar yihiin inay soo gudbiyaan ama ay ku biiriyaan la tashiga kan aragtidooda, si uu u noqdo dastuurkani heshiis bulsho oo dadka deegaanka kani ay qayb ka yihiin. Qodobka labaad, Soomaaliya siyaasaddeedu waxna waa howlo loo maro wada tashiyo dadweyne, howlana waxa weeyaan kuwa loo maro wadaxaajooda siyaasadeed ama waxaad ugu yeedhaan saamilay siyaasadeed. SSC Khaatumo horay uma helin fursaddii ka qaybgalka dib u eegista dastuurka. Waxaan rajaynayaa in maanta fursaddii la hayo, isla mar ahaantaana dadaalkeenna aynu isugu geyno si aragtideenna iyo fikraddeennu ay qayb uga noqdaan muuqaalka u dambeeya ee dastuurka u yeelan doono. Wixii u baahan wadaxaajood siyaasadeed waxaan la hortegi doonnaa golayaasheeda iyo wakhtigeeda. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka reer SSC Khaatumo inaan ka dhabayn doonno Ilaahay idankii sidii lagu gaadhi lahaa himiladii bulshaduna ay lahayd ee ahayd Soomaali mid ah, xuquuqdana ka siman. Saddex, waxaan ku kalsoonahay in dadka reer SSC Khaatumo ay leeyihiin fahan iyo aqoon sarraysa oo ay ku bandhigi karayaan duruufaha u gaarka ah deegaanadooda, ka qaybgal qaybna kaga noqon karayaan doodaha qaran iyo dowlad dhiska, golo kastana ay geyn karayaan doodooda oo garowshiyo Soomaaliyeedna ay ku heli karayaan. Afar, waxaa la isweydiinayaa, muddo badan ayay soo socotay dib u eegista dastuurka, sidee ayay ku dhaqangeli karaan wada tashiyada tan maanta halka kan loo fadhiyo iyo natiijooyin ka soo baxa xulashooyinka la samaynayo? Yaa dhaqangelinaya? Siyaasaddase ma laga heshiinayaa? Reer SSC Khaatumo ahaan annagu doodo ayaannu ka qabnaa Oo ka qabnay dastuurka ku-meelgaarkaa mar walba. Haddii doodayada iyo aragtidayada la dhegaysto oo la waafajiyo geedigan dhammaystirka dib u eegista dastuurka, waa waxtar noo soo kordhay annaga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Haddiise ay tahay waxba isma beddelin, waana la dhammaystirayaa, annaga dooddayadu mar walba way taagan tahay, waxaana ay doonistayadu ku salaysan tahay in dastuurka dadka iyo dalka lagu dhaqayo uu ahaado mid loo dhan yahay oo dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed si siman u wada gaadha, darafna aan la dayicin, dad gaar ahna aan u adeegin. Ugu dambayntii, waxaan wada tashiyada u rajaynayaa in la isu keeno aragtiyo midho dhal ah, doodo wax weyn ku soo kordhin doona dib u eegista dastuurka iyo hannaanka dowladdhiska Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ku gunaanadayaa reer SSC Khaatumo oo maamulkoodu hormuud u yahay, haddii aad noo iman lahaydeen ka guddi ahaan iyo haddii aad naga baaqan lahaydeen labadaba, annagu mar walba waxaa noo qorshaysnayd in aan soo bandhigno, baahinno oo miisaska iyo golayaasha federaalka geyno doodda dadka reer SSC ay qabaan ee ku aaddan dowladdhiska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha taabanaya federaalaynta iyo dhismaha dowlad goboleedyada. Waa hawl inoo wada taale dhammaanteen, sida wajir ah baynu u wada gelaynaa. Waxaan intaa raacsiinayaa reer SSC Khaatumo waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo sannad ah baa maamulkaas haddeerta uu jiray. Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaanu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sanadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaanu se diyaar u nahay in aanu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aanu baadi doonno. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaranku ay u dhegawdanaan doonaan sidii xuquuqda dastuuriga ah ee dadkana ay leeyihiin loo wada gaadhi lahaa. Haddiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mida xuquuqdeeda la iska indhatiro, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin faas lihi xaaba ma waayo. Reer SSC waa isku filan yihiin, degaankoodii bay joogaan, waana isku tashanayaanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Maalmahan waxaa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada. Colaadahaas waxaa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatada ka geystay. Weli kamuu daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaaddan iyo weerarkan joogtada ah. Hadday noqoto colaadda iyo weerarka xabadda ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka afka ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka qaranka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynaya intaba. Annagu ka reer SSC Khaatumo ahaan 25-kii Agost 2023-kii waxaannu ku baaqnay inaanu nabadgelya diyaar u nahay. Sidii baan adkaynaynaa, waxaannu doonaynaa inaannu derisyada kula noolaanno nabadgelyo buuxda. Ciddiisa isku dayda inay majaxaabiso himilada shacabka kan reer SSC Khaatumo, annagoo isku duuban qaybaha bulshada, ciidamada xaqudirarka ah iyo maamulkooda hoggaaminaya, waxaannu diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka iyo himilada dadka reer SSC Khaatumo, inaan difaacno adkaynta iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo loo siman yahay. Waxaan hubaa in la gaadhay xilligii ummadda Soomaaliyeed ay ku fekeri lahayd in laga baxo qafiska lagu jiro oo hawada la wada arki lahaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qafiska waxaa lagaga bixi karayaa keliya in bulshada Soomaaliyeed ay u sinaato xuquuqda dastuuriga ah, kuwa madaniga ah, kuwa siyaasadeed, kuwa horumarinta iyo kuwa bulshada ah. Qafiska lagaga bixi kari maayo in bulshada Soomaaliyeed qayb ay jeclaysato inay keligeed hawada aragto, inta kalena hawada ay ka maqnaataay. Qaranka Soomaaliyeed wadajir buu ku guulaysanayaa, kala jir ku guulaysan kari maayo. Waxaan u rajaynayaa doodda maanta halkan lagu hayo ee ku aaddan la tashayada dastuurka inay noqon doonto Dood midho dhal ah oo si xadaarad iyo habsami u socota loo soo gudbin doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u rajaynayaa guul doodaha kan, waxaan u rajaynayaa guul guddiyada dastuurka ee hoggaaminaysa wasaaradda cadaaladdu. Waa inoo furan tahay insha Allah doodihii la tashigu. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.